Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada idilkii meel kastoo aad joogtaan barnaamij gaara oo aan ku eegano waxqabadka ururka Altaqwa uu ka hirgeliyay deegaanka Buuhoodle iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba ururka Altaqwa waa urur nooceeya? Ururka Altaqwa waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalka iyo khayriga. Ururka Altaqwa waxa uu ka shaqeeyaa si gaara dhismaha masaajidada, dhismaha malcaamadaha, dhismaha macadyada diiniga, qodista ceelasha biyaha, quudinta agoonta iyo dadka danyarta. Waxaana ururkaas madax ka ah Qaali Jaamac Ismaaciil Mire oo ah guddoomiyaha ururkaasi. Ururka Altaqwa ayaa ugu horeyntii waxa uu masaajid iyo malcaamad ka hirgeliyey deegaanka Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn, iyadoo ardayda dhigata malcaamadaasi haatanna qur-aanka ka gaadheen kariimka ah meel aada u wanaagsan. Dhawaan waxaa booqday guddoomiyaha ururka Altaqwa Qaali Jaamac Ismaaciil Mire iyo xafiiska dacwada ee deegaanka Buuhoodle.
Ku nimid magaalada Dandan, maalmaha kale way igaga duwan tahay. Waxaan ku faraxsanahay annagoo joogno, haddaanu ka socda reer Altaqwana aan ahay, dugsigii reer Altaqwa tacabkoodii iyo mirahay beereen inay maanta ay arkayaan, indhahoodana ku arkayaan. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahaygiina solo siiyey ayaa mahad iska leh. Halkan waxaa iga soo raacay culummo, culimmadii Buuhoodle, guddoomiyihii dacwada, guddoomiyihii maxadkii Furqaan, Allahu mustacaan, dad badan inta ugu nimid culummada diinkaan ugu nimid, Sheekh Yuusuf.
Ninka madrasada gacanta ku hayana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal ha ka siiyo. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man", waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka dadka bara ama qofka qur-aanka barta ama ka dadka baraya ayaa idinku khayr badan, ayuu nebigu sala Allahu calayh waali wasalam uu yidhi. Marka kalaamka Ilaahay ayaa lagu baranayaa.
Ka xigta waxaan bogaadinayaa ururka Altaqwa oo runtii waxa weeyaan gacan weyn ka geystay oo waxa weeyaan madaaristii iyo masaajidadii hormariyey, masaajidada cusub noo dhisay, maraakiis noo dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaad ogtihiin gobolkan abaar baahsan iyo baahi aad iyo aad u fara badan baa ka dhacday. Ururkaasi waxa weeyaan howlahaas waaweyn buu la jaan qaaday. Maanta intaasoo arday ayay kafaalo qaadeen. Waxaad ogaataan ajarkaas iyo wanaagga halkaa idinka soo gaadha Ilaahay subxaana wa tacaala idinku naxariisan doono markaad dhimataan, in waxa weeyaan awlaaddaasi ay khayrka sii wadi doonaan. Taa ogaada, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah baa nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markaa walaalayaal, hawl fiican baad qabateen, hawshaa ha ka daalina.
Ururka Altaqwa ayaa waxqabadkiisii labaad waxa uu ka hirgeliyey deegaanka Xoore oo ka tirsan gobolka Cayn, waxaana halkaa ururka uu ka hirgeliyey dhismaha masaajid aada u qurux badan iyo malcaamad loogu talagalay ardayda inay ku bartaan qur-aanka kariimka, iyadoo deegaankaasina aanu horey u lahayn masaajid iyo malcaamad toona. Culimada, cuqaashi, waxgaradka deegaanka ayaa halkan iyana dhinacooda ka hadlay una mahad celiyey ururka Altaqwa.
Waxaa reer Xoore nasiib u heleen in masjidkan qiimaha badan xadhigga looga jaro. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa mahad iska leh. Masjidkani waa masaajid aada u qiimo badan. Wuxuu waasac u yahay oo uu qaadaa 400 oo qof. 400 oo qof buu waa 10 saf, saf walbaana waa 40 qof baa ku tukan kara. 400 oo qof buu qaadi karayaa. Masjidkan waxaa waqfay oo dhisay walaalo ilmo Iimaan Khayre la yidhaahdo, Jamaal Iimaan Khayre iyo Busaad Iimaan Khayre iyo Ayaan Iimaan Khayre ayaa dhisay oo magaranaysaa u dhisay oo u waqfay aabbahood Iimaan Khayre Wacays iyo hooyadood Ugaase Maxamuud Faarax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha ugu waasiciyo, Allah tabaaraka wa tacaala ha sii gaadhsiiyo, sadaqadaana sadaqa maqbuula Allah uga yeelo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkooda iyo aakhiradoodaba ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkooda ha ku xifdiyo, dhul gaalaad bay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo. Ducada waan sii wadi doonaa insha Allah. Waxaa maxaan ku dhahdaa soo horkacay masjidkan oo bilxaqiiqa aan la ilaawi karin oo halkan inuu maanta ka dhismo maxaan ku dhahdaa sababkeeda lahaa Qaali Jaamac Ismaaciil Mire oo ah guddoomiyaha ururka Ataqwa ee khayriga ah, oo urur aad u qiimo badan Oo magan isu taagay dhul fara badan inay wax badan ka qabtaan, oo weliba wax ay dadka kale iyo ururadu ka warwareegaan iyagu ay taagaan, oo ay ka mid yihiin goobaha cibaadada sida madrasooyinka iyo masaajidda, oo hadda aynu madrasadii ay dhiseen 2018 meelahaas inay ahayd baan filayaa, insha Allahu ardadii ayba ka aflaxdayba, oo haddeerto iyaduna ay magaranaysaa reer Xoore ay ku raaxaysanayaan. Aad bay nasiib u leeyihiin reer Xoore, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala goobihii asaasiga ahaa ee cibaado ay magaranaysaayey u soo horumareen, iyadoo deegaanka aynu ka warhayno inuu yahay deegaan cusub oo haddeer udubkiisu ku socdo, oo baraagihiisa la qodo, oo baloodhadiisa la jeexanayo. In masaajidkii la helo oo madrasadii la helo waa shay aad u qiimo badan weeyaan. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Dad fara badan iyo deegaamo fara badan oo intan ka waaweyn oo magaranaysaa baan maanta ama masaajid la'aan ka cabanaya, ama masaajid yari ka cabanaya, ama masaajidkan dhammaystirnaynoo magaranaysaa boor iyo wax ku jiraan ka cabanaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in badan ay mahaddeeda naqaan ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa fuliyey aniga oo Yuusuf Cabdilaahi ah baa dhismahan fuliyey, anoo ururka ah Taqwa uga wakiil ah insha Allahu tacaala, oo ay gabadha Qaali Jaamac Ismaaciil Mire ay guddoomiye ka tahay baan halkan ka fuliyey. Maantana falilahi alxamdu waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Gabdhahaas iyo wiilasha walaalaha ah ee dhisay masjidkan, wixii hore ee dad ay horey u gashadeen waxay diyaar u yihiin inay saaraan si meelo kale oo isla deegaanka ah wax kaleoo khayriya looga fuliyo, masjidkuna markaa uu khaalis u noqdo Masjid Iimaan Khayre.
Ururka Altaqwa waxa uu masaajid ka dhisay xaafadda ku taalla bartamaha magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaafadda Ceegaag, iyadoo xaafadaasina masaajid hore aanay lahayn. Culimada iyo waxgaradka ayaa munaasabad masaajidkan xarigga looga jiray ka hadlay una mahad celiyey ururka Altaqwa.
Marka hore, awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaa mahad iskale ururka Taqwa qaybti dhammaantii, kuwaasoo dhismaanta noo dhisay masaajidkan aan dhexdiisa taagannahay. Awalan waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii noo dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guriga hoga dhiso, jannada Ilaahay guriga hoga dhiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii hindisay ee noo bilaabay ee noo dhisay ee noo dhameeyey, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa masaajidka laga furay taariikhdu markay Ramadaan 1deedii iyo mataqaanaa ilaa 2deedii degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Masaajidka waa masaajidka Altaqwa. Waxaa weeye sidaa uu soo sheegay imaamka masaajidku, anna waxaanay muwaadinkii. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aanu u soo dhowaynaynaa dadka la soo baxay masaajidka ee tabarucaadka ku geystay, u dhisay ummadda muslimiinta iyo muxsimiinta. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo aanu mataqaanaa halkan aanu ka kobcinaynaa sadaqada ay la soo baxeen ka muuqata halkan ee Afrika loogu talagalay, iyana waa soo dhowaynaynaa.
Masaajidkan Taqwa oo aynu galabta taagannahay xadhigka jirkiisii, qaybtii ugu dambeysay oo safiitadii shalay bay soo gabagabowday Ilaahay amarkii, insha Allahu tacaala. Galabtana waxaynu taagannahay afurkii dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ay la soo baxeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula soo baxeen ayaynu insha Allahu tacaala galabta xadhigga ka jaraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadkaas muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii wuxuu la soo baxay ee ku nafaqaystay walaalahood. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaankooda ha ugu cusleeyo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dee la siiyey ee loogu talagalayna Ilaahay maaragtay ka siiyo barbarake iyo khayr. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ururka Altaqwa waxa uu bishii barakeysneed ee Ramadaan deeq raashina gaadhsiiyey qoysaska agoonta ah ee degan magaalada Buuhoodle iyo dadka danyarta. Waxaana halkan ka hadlay culimaaudiin iyo qoysaska danyarta oo si weyn uga mahad celiyey ururka Altaqwa dhinacooda.
Altaqwa annagoo u mahad celinayna dadkii raashinka la siiyey agoomaha ah, maxay ahayd aanu ka guddoonnay, waanu u mahad celinaynaa Qaali Jaamac Ismaaciil iyo ururkii uu ka soo baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagana khayr Ilaahay ka siiyo, annagana dheecaama shifala Ilaahay nooga dhigo.
Raashin afuro ah oo loogu talagalay dadka agoonta ah oo ay bixinayso ururka khayriga ah ee Attaqwa Foundation. Agoontii oo hadeerna qaybo joogto, qayb kalena meel tuulo ah loogu qaadi doono insha Allah, Sahrashiino ay qaadi doonto.
Iyadana maxaan ku dhahdaa ay ururkaasi ay bixinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa ciddii soo baxsatay inuu ajar iyo xasanaad qiimo badan uu ka siiyo, dadka qaadanayana ducmo iyo dhadhamo shifo leh in Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Kuwii la baxayna Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aada u qiimo badan inuu magaranaysaa ka siiyo, miisaanka xasanada uu u saaro ayaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa.
Ururka Altaqwa waxa uu sidoo kale deeq lacaga uu gaarsiiyey caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle bishii barakeysneed ee Ramadaan. Lacagtan ayaa ururka ugu talagalay inay ku ciidaan maalmaha farxadda leh ee dadku iyagu isu imaanayaan.
Ilahi baa mahad iskale, alxamdulilah. Goobtan aan joogno waa goob ururka khayriga Altaqwa uu ku qaybinayo ciidsiin uu ciidsiinayo caruuraha agoonta ama danyarta ah. Ururkan Altaqwa waa urur khayriya oo ka shaqeeya horumarinta iyo samafalka dadka baahaysan sida agoomaha iyo danyarta, una qabtaan inay afuriyaan oo ciidsiiyaan, sidoo kale u dhisaan masaajidda iyo madaarista, goobaha xanaanaynta iyo dhulka ay wax ku bartaan. Halkan tiriib hore waxay ku qaybiyeen ururkan khayriga Altaqwa afurintii. Maanta oo ciiddii bisha Rabadaan ee gebagaba tahay oo ciiddii soo dhowdahayna, waxay caruur iyo qoysas danyara oo agoona ugu qaybiyeen ciidsiin ay ciidsiinayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ururka khayriga ee Altaqwa ee ku dadaalaya inay garab istaagaan caruurta waayey waalidiintood in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu buuxiyo miisaanka xasanaadka, qof kasta meeshuu ka soo bixiyena wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo, kuwa maaragtay bukana Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo. Ururka khayriga Altaqwa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo urur sii jira oo shaqeeya. Guddoomiyadda Qaali Jaamac Ismaaciil Mire oo guddoomiyad ka ahna, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cimrigeeda iyo caqligeeda Ilaahay u barakeeyo iyo caafimaadkeeda iyo awlaaddeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isgarab taago. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaanu ka baryaynaa.
Ururka Altaqwa waxa uu masaajid weyn ka dhagax dhigay macadka farsamada gacanta iyo shareecada Islaamka ee deegaanka Caraweyn oo dhowaan munaasabad maxadkaas xarga looga jarayo deegaanka lagu qabtay. Culimaaudiin iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo waxgarad kale ayaa halkan ka hadlay una mahad celiyey ururka Altaqwa.
Macadkii shareecada iyo farsamada gacanta ee Caraweyn waxaynu dhagax dhigaynaa galabta insha Allahu tacaala masaajidkii uu lahaa macadku oo jamaaco loogu oogi doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu taam noqdo. Maanta waa dhagax dhigiiye, waxaana ku baaqanaa in laga qayb qaato oo gude iyo dibadba waqafkaas jaariga ah Ilaahay loogu dhowaado. Ilaahayna subxana wa tacala haynoo taam yeelo camalkii hore iyo macadkii iyo mashaariicda faraha badanna Ilaahay khayr badan ha ka siiyo dadkii ku waqfay u niyooday naftooda iyo waalidiintoodba. Ilaahay midigta ha kaga guddoomo, ha barakeeyo.
Khaasatan hadda waxaan joognaa macadka shareecada Islaamka iyo farsamada gacanta. Haddana aan u taagannahay munaasabadda dhagaxdhigga masjidka boardingka. Waxaan u ducaynaa gabadh muxsinada oo la baxday 50 sibira oo reer Altaqwa, ururka Altaqwa ka tirsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo meesha ka soo bixisa. Ilaahay subxana wa taala khayr lalaha ugu bedelo, dembigeeda iyo kii waalidkiin Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada ay la baxday Ilaahay ha u koriyo, Ilaahay ha u bulaaliyo. Waxaan kaloo Ilahay awlaadda ha u barakeeyo, awlaadda Allah ha u barakeeyo, maalka iyo maskaxda iyo Ilahay intaba Allah u barakeeyo. Ilaahay nabadgeliyo meelay joogaanba. Guud ahaanna waxaanu insha Allah ummadda Islaamka ugu baaqanaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo muxsina wax la baxasa in masaajidkan laga soo qayb qaato.
Ururka Altaqwa waxa uu dhowaan masaajid ka dhagax dhigay xaafadda bariga ee magaalada Buuhoodle, xaafadaas oon horey u lahayn wax masaajid ah. Waxaana halkan ka hadlay culimaaudiin iyo dadka deegaanka ku nool xaafadaas dhinaca bari ee Buuhoodle oo sheegay inay baahi weyn u qabaan masaajidkan ee xilligan uu dhagax dhigay ururka Altaqwa.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore waad salaamantihiin. Marka xigta, ururka Altaqwo waxaa weeye howlo badan ayuu fuliyey. Masaajidkan oo isaga si gaara oo u dhammaystiray uuna dhisay wuxuu ku yahay shan.
Laba hore ayaa jira oo isagana wax ka geystay. Isku darkooda waa toddobo masaajid ayuu maaragtay gacan ka geystay. Malcaamada kaleentana wuu dhisay, sida malcaamada Xoore, Dandan iyo maxay maxadka hadeertaan agoonta ah oo qabyada noo socdo. Ururkanito waxaa weye wuxuu u istaagay howlaha khayriga ah inuu qabto ayuu u istaagay. Muslimiinta iyo muxsiniinta oo maaragtay ii sheeg isku kaashatay ayuu ururkaana ku aas-aasmay. Sidiisaba hoolo wacan oo bulshada anfacda ayuuna soo kordhiyey. Masjidkan ayaa hadda noogu dambeeya oo hadda aan gacanta ku hayno. Waxaa seeskiisa iyo howshaanita gacan weyn ka geysatay Faadumo Cabdimayax, waxayna u bixisay xoolahaas intaa la eg oo intaasitana ay niyeysatay. Marka ugu horeysa nafteeda, iyo waxay u bixisay ilmaheeda, iyo waxay u bixisay saygeeda mar dhow dhintay, iyo waalidiinteeda ayay u bixisay.
Raxiim, anigoo ah Faadumo Cabdi Mayax, insha Allah bilmillaahi kariim, masaajid baanu maanta halkan dhagax dhignay. Seeska anigoo Faadumo Cabdimayaxaa fududeeyey oo dhigay, Altaqwo ayaana maartay qayb ka ah. Insha Allahu bilmillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inaanu guul iyo farxad ku dhammayno iyo dhaqso haddii Ilaahay noo fududeeyo.
Waxaanu joognaa oo aynu sees ka dhignay Masjid Altaqwa oo ku yaalla xaafadda Laanta Hawada. Masaajidkaas ujeedaan baliciisu sheekha hore usu sharaxay. Masaajidka insha Allahu tacaala seeskiisa iyo bilowgiisa waxaa inoo fulisay oo bilowday Faadimo Cabdimayax. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacaala intii dhimatay iyo intii maaragtay subxaana maaragtay Ilaahay ha sii gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Masaajidka hadda maanta waa bilow, seeskii baa yaalla. Masaajidku masaajid weyn oo waasaca, xaafadan aad baa lagu baxay masaajid maaragtay oo masaajiddu ay ka fogaayeen, maaragtay meel koona ay ku yaalaan. Insha Allahu tacaala masaajidka haddeer ayaa la bilaabay insha Allahu tacaala. Shaqadana waxaa hadda sii fulinaya oo loo xilsaaray Altaqwa inay sii fuliso.
Ururka Altaqwa sidoo kale waxa uu masaajid weyn ka dhagax dhigay boodhanka Marqaan Weyne oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo, iyadoo boodhankaasina uusan lahayn wax masaajid ah.
24 bishii 12aad 2020kii waxaa farxad weyn ii ah magaalada Marqaan Weyne boodhinkiisii in aan maanta kala qayb qaato dhagax dhig talagalay boodhinkaas, isagoo ah loogu talagalay arday baaxad weyn ay dhiganaysa ee baahi weynna loo qabo. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Altaqwo, magaciiguna yahay Qaali Jaamac, ururkaasitana uu maaragtay masaajidyada iyo malcaamadaha iyo intaa uu ka qayb qaato. Waxaan codsanayaa ama baaq u dirayaa ama ururka nooc walba ay ahaato in ay masjidkaaseyto ka qayb qaataan qof kasta oo islaam ah. Anigana farxad bay ii tahay inaan maaragtay maanta goobjoog ahaado ka urur ahaan magaalada weyn Marqaan Weyne.
Waxaan taagannahay boodhankii Marqaan laga dhismo ka socdeen, gaar ahaan masaajidkii ayaanu maanta soo jeexnay oonu hadda aanu dhagax dhignay. Masaajidkaas oo maaragtay qiimaha lagu maaragtay lagu dhisay lagu qiimeeyey ilaa 50 60 inta u dhexaysa oo dollar, oo xaggana waxaa laga isticmaalaa bir, laakiin lacagta innagu aan wax ku xisaabsanano waxa weeye waa dollar, waa 50 ilaa 60 dollar inta u dhexaysa oo kun.
Maarmaad noqotay masaajid in laga dhiso Jaamac Xuseen haddee idmahayo Xaaji Warsame Gaandaaba dhulka bixiyey oo la jooga masaajidka dhexdhigiisana idmay. Waxaasoo culum iyo cuqaal iyo codkar iyo maamulkii Booq oo nagala soo qayb galay iyo Marqaan sidaasi la eg, waxay dhammaan ku midaysay masaajidka in la dhiso si wada jir ah. Marka waxaan ku baaqaynaa in dadka islaamka meel ay jooga ka qayb qaataan si dadka diintooda loogu ilaaliyo, iyadoo dadka deegaanku ay kow ka yihiin dadka ka qayb qaadanaya oo geelooda iyo adhigooda iyo lo'ooda ku bixinaya si ubadkooda diintooda loo badbaadiyo.
Ururka Altaqwa waxa uu deeq sibila uu dhowaan gaadhsiiyey macadka Tawakal oo ah macad ay wadaan ay gacanta ku hayaan dhismihiisa gabdhaha dacwada ee deegaanka Buuhoodle.
In ay markaanu aragnay baahida xaafadda ka jirta, aanu aragnay in ay u baahan yihiin dumarku waxbarasho, xaafadda degan ay ka fog yihiin macaahidda iyo meelaha waxbarashada, xaafaddu ay tahay xaafad koona ah, dad danyara oo dumar hooyooyinoo caruuro haysta ay degan yihiin. Taasaan ugu kaliftay in aanu booskan markii aanu hellay oo sadaqa iyo sadaqa jaariya ay ula baxday walaal walaalaha ka mida aanu dhisno. Mana aanan ku talagelin Yacni uma aanan qabanin booskan maal annagu aanu gacanta ku hayno inaanu ku dhisno, laakiin waxaanu ku talagalnay jeebabka dadka muxsiniinta ee walaalaha ah inaanu ka dhisno.
Darteed ayaan haddaan nahay hablaha ku nool gobolka Cayn waxaan isku xilqaanay boos ee dacwada inaanu maaragtay maxay hitay booskaa u dhisno. Intaa kabacdi waxaan la kulannay oo Ilaahay noo sahlay ururka Altaqwa oo ay mas-uul ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil. Markaas ururkaas wuxuu nagu wareejiyey deeq sibidha oo ka kooban 30 xabo, sibirkaas oo kaa aad arkaysaan oo bulkeedkiisii aan samaysanaya. Marka ururka waxaan leenahay rag iyo dumarba qaybaha kala duwan ee maaragtay uu ka kooban yahay ururka, waxaan leenahay wajazaakumullah khayran.
Ururka Altaqwa waxa uu booqday deegaanka Goob Weyne ay ku sugan yihiin gabadh laba gabdhood oo danyara oo mid indhalaadahay, waxaana booqashada kadib ururka uu dhisay gurigan muuqaalkiisu idiin muuqdo. Waxaana halkan ka hadlay culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka Goob oo si weyn ugu mahad celiyey ururka Altaqwa.
4 siniin bishii koowaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku guuleysanay oo noo soo dhammaaday dhiskii gabdhihii Aamino Axmed iyo Racwi. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, Ilaahay mahadiis. Waxaan u dhisnay laba qol, qol iyo musqul midiiba ay leedahay. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan uga baryaa gurigaaseyto lacagta ku baxday adigu waa 3100. Hadeertaana waxaa noo soo xarootay kun iyo lix maxayd 1500, 500 ayaa noo soo xarootay, intii kalena way maqan tahay. Ilaahay rabbi raxmaankan ka sugaynaa, waana ku rajo weynahay inay noo timaado. Waxaa maanta farxad iyo guul noo ah inuu noo soo gabagaboobay gurigaaseeto oo labada qol ah oo gabdhahaaseyta muxsiniinta, gabdhahaas walaalaheena oo masaakiinta aan ku wareejinayno. Ilaahay dartiis intii ka geysatayna muraadkooda Allaha sahlo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, waxay jecel yihiin Allah waafajiyo. Ilaahay idankii intaas kalentana Ilaahay rabbiga raxmaanka ah ka soo dhaweeyo, intaan haysanina Allaha siiyo. Dadkaasayto Ilaahay bay u baahan yihiin. Qof kasta oo ka geysta ajar buu ka helayaa, nin walba wax geysta isagaa iskale, Ilaah baa mahad iskale. Haddana waxaan furahan siinayaa Racwi. Aawe Racwi? Racwi waatana, Racwi soo soco. Racwi oo maxay ahayd qolka guriga, qolkaas shishe iyo musqushaas shishe ay leedahay. Racwi furahaasiti waa kaa, dad muslimiin ayaa ku siiyey. Waxaa la rabaa inaad u ducaysid. Ilaahay subxaana qaadir adigana ha kuu calfo, Ilaahay rabbiga raxmaanka ha kugu ilaaliyo, insha Allahu biidni Illahi kariim. Furahaana waxaan ku wareejinayaa gabadhii way naga maqan tahay, indhaha la-ayd, hooyadeed ayaa noo xaadir ah, iyada ayaan ku wareejinaynaa. Waatan hooyadeed, eedda macaan, waxaad siinaysaa Aamino furahaasayta, furaheediina waa taa, qol iyo musqul bay leedahay, qolkaan soka iyo musqushaasayna leedahay.
أولا إلهي سبحانه وتعالى بأنه mahad celinaynaa. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، يا ربي فلك الحمد حتى ترضى. Waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa hay-adda Taqwa baan u ducaynaynaa iyo hoggaankeeda suuban ee ay nagala joogaan Qaali Jaamac Ismaaciil Mire iyo Sahra Maxamed Faarax, Sahra Sheeno. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, Ilahay ha barakeeyo, Ilahay ha barakeeyo. Gabdhahan labada qol iyo musqulaha loo dhisayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo.
Ururka Altaqwa waxa uu macad u gaara gabdhaha agoonta ah uu ka hirgeliyey xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle, iyadoo macadkan furitaankiisii ay ka qayb galeen gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, gudoomiyaha dacwada Buuhoodle, culimaudiin iyo cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaana macadkan uu gaar u yahay gabdhaha agoonta ah ee magaalada Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay culimaudiin, cuqaal iyo waxgarad kale si weyn uga mahad celiyey ururka Altaqwa.
Loogu talagalay agoonta, hablaha agoonta ee magaalada Buuhoodle oo ay dhiseen ururka Taqwa oo guddoomiye uu yahay gudaha wadanka alustaad alfaadila Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Runtii waa waxqabad aada u weyn, inagoo baryahanba la soconay dhaqdhaqaaqa uu ururku ka sameynaya deegaanka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, oo ceelal biyoodyo ay qodayeen, masaajiddo ay dhisayeen, meelo ay dayactirayeen, madaaris ay dhisayeen agoomo. Maanta xaruntan weyn aynu joogno ee laynagu casuumay oo ah xarun loogu talagalay agoonta in wax lagu baro, gaar ahaana kuwa gabdhaha ah, waa camal jabbaar oo aada u weyn in xaruntaas intaa leeg la dhiso, hablihii agoonta ahaa wax lagu barayo si balaasha wax loogu barayo oo la kafaalo qaatay. Runtii waa camal aada u weyn.
Ilaahay hortiina wax weyn lagaga helayo, diin ahaanna u wanaagsan, dadka iyo deegaankana wax taraya. Gaar ahaan waxaynu ogsoonnahay dhulkeennan had iyo jeeraale dilalku siyaabo fudfudud bay usoo noqdaan ama waxa weeye ay uga dhacdhacaan. Waa marka waxaa la garanaya agoontu inay ku badan tahay. Qofkii qofka kafaalo qaada dee wuxuu yaraynayaa dad badan oo masaakiina oo maxaysato ah oo cidla soo dhici lahaa oo tacliin la'aan ku dhici lahayd.
Dhinaca kale, ururka Altaqwa waxa uu ceelal biyoodyo uu ka qoday gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Kismaayo iyo gobollo kale oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya, oo deeqa uu sidoo kale uu halkaa ka qaybiyey deeqa raashina u gaarsiiyey dadka danyarta ee deegaankaasi iyagu ku nool. Ururkan ayaa ka shaqeeyay arrimaha kheyriga, waxaana intaa daawadayaal ku dhan barnaamijkii gaarka aanu ku eeganay waxqabadka ururka Altaqwa.